Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Mar kale waxaa idinka codsanayaa wiilka habararto ah inay igu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica Ilaahay siiyo. Inta owlaad ka xanuunsan yihiin oona ogeyn, Allah subxaana watacaala Allah u caafiyo. Intaan owlaad haysana owlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Asxaabi, aad idiin soo dhaweynaa, waa idinkaga mahad celinayaa saaad fiidiyoyadeeda mar walba u share garaysaan, like-ta, subscribe-ka. Walaalaha igu cusub oo dhan, walaalo cusub oo badana igu soo biira, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Walaalahey qaaliga oo sharafta leh oo aan jeclaha ayaa tihiin. Waxaan rajeynaa intaan iyo in ka badan inay gaarsiin doontaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaanba, video waxaan ku duubnay, waxaan ka bilaabnay buugta iskoolka lagu barto. Buugtaas aa ujeedaan in ka badan buugta iskoolka lagu barta waaye. In badan da waxaa liiga soo weydiiyaa waxbarashada wadanka Masar. Sareexa markaa runta ka hadlo, wadanka Masar waxbarasho way taalaa, maasha Allah. Qofka ku sabrayso waxbarasho fiicana taalo, maadi iyo diinina way taalaa. In badan dadka waxay aaminsan yihiin waxbarasho maadi inay oolin, laakiin maadi iyo diini intaba way taalaa. Iskoolaadkoodana maasha Allah tabaaraka Allah, iskoolaad fiicanay leeyihiin, kuwa qaaliya, kuwa raqiisa, wax walba way leeyihiin. Qof walba iyo wixii kusoo aadana way tahay. Marka horta midda ugu horeyso, Ilaahay subxaana watacaala aan barino inuu wadankeena Ilaahay subxaana watacaala nabad nooga dhigo, inuu Ilaahay amni nooga dhigo, waxbarashadiisa waxbarasho tayo leh inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo. Dadkan amnigooda, waxbarashadooda, wax walbo ayagaa hagaagsade. Owlaadeena haddii ay Ingiriis joogaan iyo hadday Mareykan joogaan, haddii ay Sweden joogaan, hadday Norway joogaan, meel walba ay joogaan iyo hadday Masar joogaanba, ajaanibay ka yihiin. Taas inaan la soconno waay. Kaa ka imaatay iyo kaa u imaataba ajaanibaa ka wada tahay. Kan wuxuuba ku fiican yahay, alxamdulilah, waa wadan muslim kaas, laakiin gaalow ahay muslimnimadaada kugu cunsuriyeynaya oo colorkaagu kugu cunsuriyeynaya, wax walba kugu cunsuriyeynaya. Laakiin inta badan waalidiinta Soomaaliyeed ma wada ogin. Allah, ilmaheena waa la ixtiraamaya, ilmaheena waa la ixtiraamaya maahe, brainwash aa lagu sameynaya, maskaxda dhan mataqaanaa aa laga dhaqaye. Laakiin mayna dareensaneen hooyooyinka waxba kale may socon, inteena badanna waxba mayna baranin. Cunuga waa direyne, iska soo noqonaye. Waxaa laga yaabaa maanta wuxuu lasoo kulmo oo dhiba, wuxuu lasoo kulmo oo wanaag ah, inayba wareysanayninba. Hooyadu mashquul shaqo ku ahayd, ay sii cararaysa, asoo iyadoo ordaysa jikada galaysa, cunto u karinaysa, guri ayadoo ordaysa oo nadiifinaysa, maxaa la dhahaa, waxba aysan ka haynin. Aabihina uu shaqeynaya, ayadina ay shaqeynaysay. Laakiin alxamdulilah, Ilaah ayaa uga mahad celinaynaa wadan muslimna keenay. Inta maanta ku jirta dhibkaasna oo shaqadii iyo owlaadii iyo wax walba isku haysa, dhul gaala maanta ku haysana, Ilaahay waxaan weydiinaa inuu owlaadooda ugu xifdiyo. Ilaahay meel walba wuu joogaa, meel walbana wax wuu noogu xifdin karaa, laakiin dadaala loo baahan yahay. Bey'adda markay, maxaa la dhahaa, ay bey'ad gaala tahay iyo bey'ad muslim markay tahay, cunuga waalidka u kala fududahay tarbiyadda cunuga uu tarbiyeynayo, because systemka gaalada waa aragteen inuu waalid waxba dhihi karin, inuu la hadli karin, inuu choice leeyahay, wax walba samaysan karo. Cunugii, maxaa la dhahaa, iskoolka laga soo baraa. Laakiin waxaa ogaataan hataa hooyooyinka ee dhulalka gaalada owlaada ku haysto, owlaadaada adaa dhale, adaa mas-uul ka ah. Hadduu halaabo beri adoo ka halaaba, hadduu ficnaadana adoo kuu ficnaana. Inaad cunugaaga hooyo ad adag noqotid, mataqaanaa, Ilaahay muslimka qawigaahu jecel yahay. So inaa hooyo adag noqotid, inaa aabbo adag noqotid, inaa ilmahaaga adag gaal uga cabsoonin, Ilaahay subxaana watacaala ku uuntay aa uga cabsooto, inaad mar walba cunugaaga wanaaga aad yacni fartid.
Ilaahay subxaana watacaala u bari, siduu aa ugu duceysta Ilaah wuu kuu xifdinaa. Waalidiinteena wadamada Muslim joogtana, awlaada inaan ku dadaalno diintooda, akhlaaqdooda, waxbarashadooda, wax walbo inaan la soconno. Maxaa la dhahaa, oo cunuga wixii uu soo qaata maanta aan ogaano, ilmaha inaan wareysano, maxay kala soo kulmeen maanta, cunuga muxuu dareemayaa. Iyo cunuga inta imaado guriga markuu soo galo, "Waryaa wax aqri, waryaa waxa waxay," cunuga inaa aad waxba wareysanin. Cunuga waxaa fiican nus saaca ugu horeyso oo iskoolka ka imaado inaad waqti la qaadatid, inaad tiraa, "Hooy, dharka iska soo siib, orod musqusha gal, soo weyse qaado," wax uu cuno hadduu wax cunid rabo. Ilmaha qaar wax ma rabaan inay cunaan. Markaas kabacdi miiska fariisatiin, haye, aa sheekaysateen, maanta iskoolka maxaa ka dhacay, way kaaga sheekay. Ilmaha hadday bartaan inay, maxaa la dhahaa, iskoolka iyo waxyaabihii ka dhacay ay kaaga sheekeeyaan, ayagaaba dhaafayninba, because marka hore bisle adiga bar, weydii weydii, marka dambe ayagaaba kuu sheegayaba, oo ayaga waxaa arkaysaa sugi karaynin inay guriga imaadaan. Marka aan mowduuceena aan kusoo noqono waxbarashada Masar. In badan waalidiinta Soomaaliyeed way dhaliilaan, special kuwa aan rabin inay Masar ku noolaadaan, waxbarasho ma taalo ay dhahaan. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waxbarasho way taalaa, maadi iyo diiniba. Cunugaagana wax alla waxaad rabtid ayaad baran karaysaa. Soo marka iskoolaadka qaali iyo raqiis ma kala ahan, ee iskool walba iyo tayadiisa ayay ku xiran tahay. Iskoolaadka aan dhigano oo hadda Azhar, in badan waalidiinta waxay ka aaminsan yihiin waqtiga inuu waqti lumis yahay. In badan oo ani kamid ahna inay faa'iido leedahay ka aaminsanahay. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala horta asaa wixii saxa og, wadada saxda Allahna waafajiyo. Owlaadana owlaad yaryar waaye oo aan tarbiyeyneyno, Ilaahay subxaana watacaala naguma ceebeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu owlaada noo xifdiyo, naguna xafido, annagana waalidiin wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. So haddii aad Masar imaatay, waalid aad tahay, sanadka ugu horeyso waxba iskool ha ka ordin, because iskoolka confuse laga qaadaa. Iskoolaadkan wadamadaana maaha iskoolaadka ka imaato labada warqad oo homework la siinayay, kurjad dhan oo buugaag ah aa lasoo siiyaa. Ilmuhu ma jaamacadoo dhiganaya ayaa isleedahay. Inta Masar joogto way ogtahay, inta kaleetooda soo socotana sii ogaada. Hooyooyinka ee talada isoo weydiiya, rabo Masar inay soo degaan, cabsina ay ka hayso, waxyaabo badanba ka cabsoonayo, waxaan dhihi lahaa horta waxba ha cabsoonina. Ilaahay subxaana watacaala saarta, tala saarta Ilaahay subxaana watacaala, asaa tii saxda idiin dooraya. Istiqaara tukada marka horeetood oo Ilaahay barya, oo Ilaahay subxaana watacaala waxaad u markhaati gashataa owlaadaas yaryartaa Ilaahay kuugu irsaaqay inaad la jeceshahay inaad diintiisa soo bartid, inuu Ilaahay barto inaad jeceshahay. Ilaahay subxaana watacaala la hadal. Ilaahay waxba idiinma dhexeeyo, wuu ku maqlayaa, wuuna kuu jeedaa. Soo marka salaad istiqaara duko, Ilaahay subxaana watacaala bare. Hadday Masar kuusoo baxdana imaaw, hadday meel kale kuusoo baxdana meesha kaleetoodoo markaas aad ku qanacdo oo ridaa nafsi aad ku dareemeyso aad. Mar walbabana kalsoonidaa loo baahan yahay qofka inuu, maxaa la dhahaa, uu kalsooni nafsadiisa ku qabo, uusan ku qabin dhul gaalo iyo, maxaa la dhahaa, iyo odagii ilmaha la korinaya. Ilmaha adaa dhashay, aabbaha haddoo dhinto waa kori lahayd, magaalaa sii lahayd? Waa maya. So ilmahaaga inaad ku filnaatid, hooyo dhexda u xiran aa noqotid. Hadday kuu yaryar yihiin, alxamdulilah, nimcada ugu weynba waa ilmaha markay yaryar yihiin. Ilmaha markay waaweynaadaana daran oo systemkii ay meeshaas ku koreen ay la haystaan, laakiin ilmaha markay yaryar yihiin nimcada ugu weynba waa ayada. Marka haddii aan hooyooyin Soomaaliyeed nahay, waa inaan awlaadeena ku dadaalnaa. Walaalaha isoo weydiinaya Masar waxbarashadeedana, wallaahi waxbarasha way taalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka kuwa ka faa'iideysto Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Asxaabey, insha Allahu tacaala brograamyada dhiirigelinta waa noo soo badi doonaa biidn Illahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana i dhiirigeliyo, fiidiyoga meel sare gaarsiiyo, oo daawashada badiyo, oo like-ta badiyo, oo share-ta badiya. Haddoona channelka subscribe ku ahayna, subscribe saaro insha Allahu tacaala. Waxaa igu xiran dad aad iyo aad iyo aad casal u ah oo malab u ah, maasha Allah. Casalka waa malab. Waana mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.